Caaqil Maxamed Cabdiraxmaan Cali iyo qaar ka mid ah waayeelka waxgaradka labeenta guurtida beesha Bihina Caraale iyo baadhiyadeeda ayaa sanadkii afraad deeq xoolo sakawaada ka qaybiyay deegaanka Dib Qarax oo dhinaca koonfureed ka xiga magaalada Ceergaabo. Waxaana deeqdaasi xoolo loogu talagalay dadka danyarta ayaa waxaa munaasabadii lagu qaybinayay kasoo qayb galay madax dhaqameed, waayeel, waxgarad, culimaaudiin. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka kala hadlay Ajiif Caaqil Maxamed Cabdiraxmaan Cali iyo Guurti Maxamed Cabdi Maalik iyo qaar ka mid ah waayeelka bulshadaasi.
Maanta waxaan ku suganahay deegaanka Dibqarax. Waa markii afraad ee 4tii sano isugu dambeysay aan sako ku qaybinno deegaamada tan. Mararkii hore Fuquful ayaa lagu qaybin jiray, haddeer abaarta awgeed maanta Dibqarax baa lagu qaybiyey. Adhi 300 iyo dheeraada baa la qaybiyey, 9 qayb madax baa loo qaybiyey, madaxiiba 25 neef baa la siiyey. Kharashki waa ka baxsan yahay oo dad khayriya ahoo Ilaahay khayr ha siiya ayaa bixiyey. Waxaan u mahad celinayaa cid allaale ciddii hawshaa ka qayb qaadatay.
Tiriibkii hore intii bixisay ee sakadii hore aan ka soo qayb galay ee tiriibkii hore la qaybiyey, intii aanu u qaybinay maantana waanu ka soo qaadnay. Tiriibka dambena intaanu maanta u qaybinno insha Allah iyana waxaan rajaynayaa tiriibka dambena inaanu iyana ka soo qaadi doono. Cid walba oo la siiyo waa cidda miyiga degan, maaha cid magaalada degan, waa cidda miyiga degan oo lagu xoolaynayo, dibidejin loogu samaynayo. Qof walba oo la siiyo tiriibkan, tiriibka dambe waa in lagala xisaabtama. Maaha maanta intuu qaato inuu berri intuu soo xaraasho magaaladii soo geliyo. Tiriibka dambe waxaa loo baahan yahay isagoo meel degan oo miyigii degan in loogu yimaado oo lagala xisaabtamo sidii kuwii haddeer aynu ugula soo xisaabtanay. Waa tiriibkii labaad baan u malaynaya ee aan ka soo qayb galo ee maanta intii aanu maalintii hore siinay aanu maantana ka soo qaadno.
Waxaan bogaadinayaa haddii Ilaahay uu yidhaahdo halkaasaynu ka haynaynaa intifaaceeda iyo wanaagga ay leedahayna waa fahanay. Sidaa caaqilku uu sheegayna in derisyada walaalahaya ee aan maxaanaday ood wadaagta iyo ehel wadaagtaba aan nahay in ay maxaanaday barnaamijka khayriga ah nala kaxeeyaan oo nagaga daydaan baan iyadana soo dhowaynaynaa.
Annagoo beesha misna uma dhammaynoo dee kama wada hawlgeli karin ama wada ma wada bixin karayn ama ma wada kama wada shaqaynayn. Haddaanu u wada guntano waxaa laga yaabaa inay u ballaanaan lahayd, laakiin rag baa dee lugtahay. Ragga aad baan ugu mahad celinaya, cid kastaba ha ahaadeen, ciddii ka soo shaqaysay iyo ciddii hawshaa ku jirtay aad baan ugu mahad celinayaa. Kasoo qaybgalayaasha iyo waayeelada iyo culimada iyagana aad baan ugu mahad celinayaa.
Rukunka islaamiga ah oo la qaybinayo oo dadkii loogu talagalay la siinayo, waxaanu leenahay Ilaahay ha siiyo, ha ka siiyo naafac badan.
Waxaan u malaynayaa maanta meesha aanu joogno waa Dib Qarax, mashruuc khayr ayaa la isugu yimi oo sakada ah. Waxay samaynayaan kolley caaqilka iyo odayaasha iyo dadka magaalada degan wax khayr badan laguna xooleynayo dadka miyiga degan. Anugu halkan baaq waxaan uga jeedinaya insha Allah ganacsatada iyo qurba joogta mashruucan quruxda badan leh ee dadka lagu maalgelinayo reer baadiyaha ah oo sakada ah inay ka qayb qaataan. Waa mashruuc fiican. Ilahna waxaan ka baryaa intii ka qayb qaadatay, odayaal, cuqaal, cid walba inuu khayrkeeda siiyo.
Waxayuuna dhammaantood halkaasi hadalla hambalyo iyo dhiirigelin iyo ducaayo dardaarana kasoo kala jeediyey Sheekh Cabdirashiid Maxamed Warsame iyo Sheekh Xuseen Jabli Baxye, Siciid Cabdi Xuseen iyo Cabdirashiid Axmed Warsame iyo Axmed Maxamed Jibriil.
Ilahay waxaynu weydiinaynaa, dadkani ducun bay u baahan yihiin. Ilahay waxaynu u baryaynaa hawshaa ay qabteen ee khayrka ah ee sakada ah Ilaahay reerkaa ha ku horumariyo, inta ka maqanna Ilaahay ha fahansiiyo inay ka qayb qaataan.
Waxaa aad iyo aad aan u bogaadinaa, runtii ugu ducaynaynaa Ilaahay inuu u barakeeyo xoolahooda dadka ku dadaalay, iyadoo xilliga adaga lagu jiro in sakada lasu soo ururiyo aanay arrinkaasi leecin. Ilaahay subxaana wa tacala wixii xeryaha ugu hadhay ha u barakeeyo. Ciddii ka shaqaysay hawshaa u guntateen Ilaahay subxana wa tacaala adduun iyo aakhiraba ha u barakeeyo iyagana, oo adduunkana ha u barakeeyo, aakhirana ha ku dhowro. Aayadihii shiikhu inoo akhriyey hadda, Ilaahay dadka liibaanaya ee mu'miniinta markuu tilmaamayay wuxuu ku daray waladiina hum lizakaati faaciluun. Dadka sakada bixinaya baa Ilaahay kuwa aakhiro liibaanaya ee baxsanaya ee wanaagga liibaanta aakhiro ta adduunya waa ka weyn tahay, wax la qiyaasi karo Ilaahay unbaa garan kara subxana wa tacaala.
Waxaan salaamayaa dhammaan mujtamaca halkan isugu yimi ee arrinta khayriga ah ee rugni rugniyada islaamka ka mida fulinayey. Aad iyo aad baan u salaamaya, Ilaahayna haynoo aqbalo. Galabta maalintaa maalinta maanta aynu joognana Ilaahay arrintaa darteed naxariis haynagu siiyo oo roobka haynoogu shubo.
Saasaan leeyahay, Ilaahu noo aqbalo, naga ajiib.
Kada waxaad mooddaa qofku hadduu bixinayana in axkaamteeda wax ka khaldamaan, laakiin sidan oo kale marka la isku soo ururiyo oo culimo la weydiiyo oo dad wixii garanaya ay ururinayaan oo dadka la siinayana dad laga baaraandegay ay yihiin, waxay noqonaysaa in sidii Nebiga salawaatuullahi wasalaamu calayhi uu inoogu tababaray inay waafaqsanaato. Waa wax lagu dhiirado oo markaa lagu daydo.
Nimayow, arrinkaa la sameeyey ee ah in arrinkaa waajibkaa la sugo oo sunnaha la waafajiyo, ciddan samaysay waa maantii koowaadaan ka soo qayb galay. Anigu aad baan ugu bogaadinayaa oo ugu ducaynayaa gurigii laga soxoolihii laga bixiyey in Ilaahay barakeeyo, kii soo kaxeeyey iyo kii calaamadiyey iyo kii ka fekeray iyo kii soo qaaday iyo kii ururiyey iyo kii qarash gareeyey iyo kii hawshan wadayba in Ilaahay aakhiradooda iyo adduunkaba ku wanaajiyo.
Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Saaxiib, maxaad samaynaysaa? Kolba leegaysa tablet. Ma ihi cunto kariye dhammaystiran, waxaan ahay arday ku dhigta qaab online ah anigoo isticmaalaya internetka MiFi internet Somtel.
Macmiil, kaga shuba xidhmooyinka internetka iyo ku hadalka *10014# oo hel 20% oo ah internet abaalmarina oo dheeraada.